Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah allah: wa naxnu laa nunkiru ana libacdi alculamaa'i almuntasibiina ila ashcariyi qadama sidqin fi lislaami wadabbi canhu waalcinaayati bikitaabi illahi tacala wa bisunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam riwaayatan wa diraayatan. Sheikhu wuxuu yidhi ma diidayno inay culammada qaarkood u sugnaatay oo u abtirsanaysa ama u nisbo sheeganaysa Abulxasan Alashcari horumar wanaagsan oo ay ku lahaayeen islaamnimada iyo saabiqo fiican ay ku lahaayeen iyo difaacay daafacayeen islaamnimada iyo ilaalin ama cinaayo iyo dadaal ay ku dadaalayeen kitaabka Ilaahay, Ilaahay isagaa korreeye, iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam dadaal ay ku dadaalayaan, inay intaba horumar fiican ku lahaayeen culammada qaarkood oo Ashcari u abtirsatay, taas yadaa diidi mayno. Sunnada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam ay ku lahaayeen yacni horumar fiican ay ku hormareen riwaayatan wa diraayatan, hadday tahay xagga werinta la warinaayo sunnada iyo hadday tahay xagga aqoonta loo aqoon yeelanayo macnaheeda. Addiraaya waa min xaysu almacna, alriwaayana waa xagga werinta. Waalxirsi calaa nafci almuslimiina wa hidaayatihim, iyo inay horumar fiican ku lahaayeen dadaalka lagu dadaalayo muslimiinta in la anfaco iyo in muslimiinta la hanuuniyo, dadaalka taa lagu dadaalayana inay horumar fiican ku lahaayeen, taas yadaa inkiri mayno. Walaakin hada laa yastalzimu cismatahum min alkhata'i fima akhta'uu fiih. Ha yeeshee kaasi ma laasimsanayo oo ma keensanayo inay ka dhowran yihiin oo ay macsuum ka yihiin khata' iyo gef fiima akhta'uu fiihi waxay ku gefeen, walaa qabuula qawlihim fii kulli maa qaaluuh, mana laasimsanayso ma keensanayso wax kastay yidhaahdaanna in la aqbalo oo la yska qaato. Walaa yamnacu ma diidayso min bayaani khata'ihim, qaladkooda in la caddeeyo ma diidayso, wa raddihi iyo khaladkooda in la radiyo oo la buriyo, taasina diidi mayso ficillada wanaagsan ay hore u sameeyeen iyo saabiqada fiican ay lahaayeen. Lima fii dalika min bayaani alxaqi wa hidaayati alkhalq, waxayna u diidayn lima fii dalika waxaa kaa ku sugan daraaddeed oo ah min bayaani alxaqi wa hidaayati alkhalqi, in xaqa la caddeeyo iyo in khalqiga la hanuuniyo labadaba ah. Walaa nunkiru ma diidayno aydan noqoshaynu ku noqonnay anna libacdihim, culammada qaarkood inuu u sugnaa qasdan xasanan, qasad wanaagsan, fii ma dahaba ilayhi wuxuu ku tegey qasad wanaagsan inuu ka lahaa, taana diidi mayno. Wa khafiya calayhi alxaqu fiih, oo xaquna ka qarsoomay yacni shaygaa uu ku tegey gudihiisa, taasna ma inkirayno ma diidayno. Walaakin laa yakfii liqabuuli alqawli, ha yeeshee kuma filla aqbalaadda qowl la aqbalayo xusnu qasdi qaa'ili, ruuxa yidhi qasadkiisu inuu fiicnaa kuma filla, bal laabudda an yakuuna muwaafiqan lishariicati illaahi caza wajal, ee waxa lagama maarmaan u ah waa inuu noqdaa hadalkiisu miduu waafaqsan yahay shareecada Ilaahay caza wajalla, Ilaahay isagaa ghaaliba isagaana weyne. Fain kaana mukhaalifan laha wajaba radduhu calaa qaa'ilih. Fain kaana mukhaalifan laha, hadduu ruuxu noqdo miduu qowlkiisu khilaafsan yahay shareecada Ilaahay, wajaba radduhu calaa qaa'ilih, waxaa waajiba qowlkaa in lagu radiyo oo lagu buriyo ciddii tidhi, waa in lagu radiyaa aan laga aqbalin, kaa'inan man kaan, cidduu doonaba ha noqdo, xaaluu ahaaday qaa'ilkaasi ku ahaadayba uu ahaaday, waa in lagu radiyaa hadalkiisa khata'a ah ee baatilka ah. Liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa loo radinayaa oo loo burinayaa hadalkiisa oo ciddii tidhi loogu celinayaa aan looga aqbalayn hadalkuu nebigu yidhi sala allahu alay slam daraaddii: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Ku kastoo sameeya camal, camalkaasoo laysa calayhi amruna, amarkayagu aanu ku sugnayn oo waafaqsanayn, fahuwa raddun, camalkaasi wuxuu yahay mid lagu radinayo aan laga aqbalayn ciddii tidhi. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayadaas riwaayada kale sheegaysa man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddunna Bukhaariyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Uma in kaana qaa'iluhu macruufan biاlnasiixati waasidqi fii talabi alxaq, intaa dabadeed hadduu ahaaday kii hadalka yidhi khata'a ahi.
Macruufan mid lagu yaqaanay binnasiixati waasidqi, nasteexa mid lagu yaqaanay iyo runsheeg uu ka run sheegaayo fii talabi alxaqi, doonista uu xaqa doonaayo. Uctudira canhu, waa loo cudurdaaraya. Waxaa loogu cudurdaaraya fii hadihi almukhaalafa, khilaafkaa uu khilaafay mas'aladaas uu xaqa khilaafaa loogu cudurdaaraya. Wa ilaa haddaan markaa lagu aqoonin inuu xaqa raadiyo oo ka run sheego raadinta uu xaqa raadinayo iyo nasteexo sharciga oo naasix u yahay aan sidaa lagu aqoonin, cuumila bima yastaxiqu, waxaa loogula macaamilayaa wuxuu mutaysanayo bisuu'i qasdihi wa mukhaalafatihi, qasadkiisu inuu xumaa daraaddeed baa loogula macaamilaya oo marka horeba uu zayq doonaayey. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih wa mukhaalafatihi, iyo khilaafka uu shareecada khilaafay daraaddeed oo labaduba isu raaceen, qasdi xumo iyo mukhaalafo, taasaa wuxuu mutaysta loogula macaamilaya. Sheikhu waxau tilmaamayaa raximahullah ahlucilmiga madhab alashcari uu abtirsaday bacdigood inay shareecada aad ugu dadaaleen oo barashaday baranayaan iyo nashrintay nashrinayaan iyo faafintay faafinayaan iyo khidmada ay sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam u khidmaynayaan inay gacan fiican ku lahaayeen, aadna ugu dadaalayeen, yacni xaqa oo raadinayeen. Culamo badan baa saasa waxay leeyihiin sharaxyo badan oo kutubu sunna ay ku sharxayaan, hadday saxiixaynka tahay iyo hadday kutubta kale sunnada tahay mid walba. Wa kadalika tafaasiirta qur'aanka, culamo badanoo calaa madhab alashaacira ah ayaa tafaasiir aliftay, marka cinaayo fiican ku leh shareecada oo kitaabka iyo sunnada iyo culuumtooda aad ugu dadaalaya, muslimiinta inay anfacaanna ku dadaalaya, xaqdoon inay ahaayeenna ay ka muuqato. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi ha yeeshee taasi ma keensanayso inay qalad macsuum ka yihiin oo aynay qaldami karin. Waayo ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan cismatu alambiyaa laa cismatu aaxaadi alculamaa. Nebiyadu inay macsuumiin yihiin bay qabaan ahlu sunnati waljamaca. Ha yeeshee afraadda culammada iyo afraadda a'immadu macsuumiin maaha. Hadday ijmaacaan oo ijmaac saxiixa ay ijmaacaan, laa shaka inuu ijmaacu yahay macsuum. Laakiin masaa'isha aan ijmaac ka jirin ee culammada qaarkood ay ra'yi mareen ma keensanayso ilaaba ilaa qowlkoodu inuu xaq noqdo. Mid waloo ka midii waa khati'i karaa waana asiibi karaa. Marka ma laasimsanayso inay khata' macsuum ka yihiin oo taasi kama dhalanayso. Qowlkooda in la yska aqbalaana ka dhalan mayso. Waatuu imaam Maalik uu yidhi maa mina ilaa radda wa rudda calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Axad nagama mid aha mooyaane inuu isaguna wax radinaayo, isagana wax lagu radinayo oo lagu diidayo, isaguna cid wax ku diidaayo mooyaane Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Nebi Moxamed isagu wax kastuu sheegay waa xaq, inuu qalad noqdo iyo inuu baatil noqdaa toonna ma suuragal aha waxa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam sheegay. Hadduu ruuxu qasad wanaagsan leeyahay, qasadka wanaagsani qaladkiisa sax ka yeeli maayo. Waa in muwaafaqo shareecadii u waafaqo oo uu raacaa waa inay jirtaa, alikhlaas waalmutaabaca. Qasadku hadduuba wanaagsan yahay, wixii sunnada khilaafsani waa wax marduuda. Waataa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya aan amarkayaga waafaqsanayn oo bimacnaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo shareecada khilaafsan, camalkaasi waa mid lagu radinayo aan laga aqbalay. Ha yeeshee ruuxii lagu ogaa qasad wanaagsan oo inuu xaqdoon ahaa lagu ogaa, naseexa inuu ku sugnaana lagu ogaa, oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta iyo muslimiintoo dhanba inuu naasix u ahaana sidaa lagu ogaa, xaqii inuu doonaayena lagu yaqaanay, dabeed mukhaalafo ku dhacay oo masaa'il xaqii khilaafay, waa loo cudurdaaraya. Waxaa lo odhanayaa khata' baa arrinkaasi uga dhacay, laguma tashniicinayo.
Laguma tacninayo, arrinku waa ka qarsoomaa la odhanayaa ta'awala, xaquna uma caddaan. Hadduu caddaan lahaana hor buu ka raaci lahaa. Laakiin haddaan sidaa lagu aqoonay hawe raacnimo lagu yaqaano, inuu hawadiisa iska raaco, ahlu itibaac aanu ahayn ee sharciga markuu marba siduu doono uu u dhigo oo yacni qasad wanaagsane aynay ka muuqan, mukhaalafadiina uu ku dhaco, wuxuu mutaystaa lagula macaamilaya. Yacni isaga loo cudurdaari maayo, laakiin cuquube iyo zajri wuxuu mutaystaa lagula macaamilaya. Waa qaaciide guud uu sheikhu sheegay, laakiin culammada hore uu soo sheegay iyaga waxa uu tilmaamay nafciga muslimiintana inay ku dadaalayeen, inaynay ku dadaalayeen kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam, nasiixana inay ka muuqato, qasad wanaagsanna uu bacdigood u sugnaa. Marka iyagu waxay soo gelayaan kuwa loo cudurdaaray. Baab kale ayuu sheikhu bilaabayaa oo ka sii faraca halkaas muhimna ah, xukmu ahli ta'wiil. Ahlu ta'wiilka xukunkooda ayuu sheikhu halkan kaga hadlaya oo ku baxsinaya. Fain qaala qaa'ilun hal tukafiruuna ahla ata'wiili aw tufasiquunahum, hadduu yidhahdo mid yidhaahdaa miyaa gaalaysiinaysaan ahlu ta'wiilka ama miyaa ku faasiqnimo xukminaysaan? Qulna alxukmu bitakfiiri waaltafsiiqi laysa ilayna. Waxaannu odhanaynaa oo kaga jawaabaynaa xukunka gaalaysiin cid lagu xukumo ama faasiqnimo cid lagu xukumo laysa ilaynaa, xagga yaga ma ahaan. Oo culammadu cidday doonaan iskama gaalaysiin karaan, cidday doonaanna faasiqiin iskagama sheegi karaan. Bal huwa ila Allahi tacaala wa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka ayuu ahaaday xukunka cidda lagu gaalnimo xukminayo ama lagu faasiqnimo xukminayo. Fa huwa madkuurka la soo sheego takfiirka ama tafsiiqa ahi min alaxkaami asharciya, wuxuu ka mid ahaaday xukummada sharciga ah alatii maradduha ila alkitaabi waasunna, taasoo halka loo celinayaa ay ahaatay kitaabka iyo sunnada. Fayajibu atasabutu fiihi gaayata atasabut, waxaa waajiba in la yska hubsado, hubsi dhammaantii in layska hubsado ayaa waajiba. Falaa yukafaru walaa yufasaqu ila man dalla alkitaabu wasunnatu cala kufri aw fisqih. Lama gaalaysiinayo lamana faasiqaynayo, waa faasiqiin lama odhanaayo ilaa man dalla alkitaabu wasunnatu mooyaane mid kitaabkiiyo sunnadu ku tusiyey calaa kufrihi gaalnimadiisa aw fisqihi ama faasiqnimadiisa uu ku tusiyey unbaa la gaalaysiinaya ama la faasiqaynaya oo lagu xukumaya inuu gaal yahay ama faasiq yahay. Waa in daliil loo hayaa min alkitaab aw min asunna. Waalaslu fi lmuslimi aldaahiri alcadaalatu, asal waxa u ah muslimkii ay daahirka ahaydee muuqatay cadaaladdiisu, baqaa'u islaamihi wa baqaa'u cadaalatihi, inay islaamnimadiisu baaqi tahay cadaaladdiisina ay baaqi tahay baa asalku yahay, xataa yataxaqaqa zawaalu dalika canhu bimuqtada adaliili asharciy. In la xaqiiqsado taasi inay ka tegayso mooyaane inay baaqi tahay islaamnimadiisa iyo cadaaladdiisuba asalku yahay. Oo ay kaga tegayso bimuqtada daliili sharciyi, daliil sharcigiisu wuxuu keensaday ay kaga tegayso. Walaa yajuusu ma bannaana altasaahulu in la fudaydsado fii takfiirihi gaalaysiintiisa aw tafsiiqihi ama faasiqayntiisa ama ku faasiqnimo xukmintiisa in la fudaydsadaa ma bannaana, lianna fii dalika maxduurayni cadiimayn, waayo taa waxaa ku sugnaatay laba shay oo laga digtoon yahay oo layska ilaalinayo waaweyn. Axaduhumaa iftiraa'u alkadibi cala allah, ka koowaad wuxuu yahay been abuur in Ilaahay lagu been abuurto tacaala, Ilaahay isagaa korreeye, filxukmi xukunka lagu been abuurto, wa cala almaxkuumi calayhi ka lagu xukumaayo xukunkana lagu been abuurto, fi lwasfi sifada lagu sifeeyey lagu been abuurto, aladii nabazahu bihi sifada lagu dhaleeceeyey, yacni sifadaa loogu been abuurto. Athaani shayga kale weyne layska ilaalinayaana wuxuu yahay alwuquucu fii maa nabaza bihi akhaah, waa dhicista ruuxu ku dhacaayo wuxuu ku dhaleeceeyey walaalkii, in kaana saaliman minhu hadduu yahay mid ka badbaaday oo ka nabadgalay inuu ku dhici doono. Waxa uu walaalkii ku ganay ee uu ku dhaleeceeyey isagaa ku dhacaya. Fa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslim waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Cumar Isagoo ka soo warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, inuu nebigu yidhi: ida kafara alrajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhuma. Markuu gaalaysiiyo alrajulu ninku akhaahu walaalkii u gaalaysiiyo, faqad baa'a biha, takfiirka iyo gaalaysiinta waxaa la noqday, yacni takfiirkaas ama cuquubada takfiirku leeyahay axaduhumaa midkood baa la noqday. Lafdi kalena wuxuu sheegaya faqad baa'a bihi axaduhuma. Wa fii riwaayati, riwaayo kaloo xadiiska u sugnaatay waxaa ku sugnayd in kaana kamaa qaala wa ilaa rajacat calayh. Kaa lagu ganay gaalnimada hadduu yahay sida uu sheegay, yacni isagay gaalnimada ku dhacaysa. Wa ilaa rajacat calayh, haddaanu isagu ku sugnayn kaa lagu ganay gaalnimada aanu gaalnimadii ku sugnaynna, rajacat calayhi, isagay ku soo noqonaysaa kii gaalnimada ganaayey ee ku sheegaya ka kale gaalnimada, dib bay isaga ugu soo noqonaysa. Wa fiihi waxaa ku sugnaa saxiix Muslim can Abi Darrin radia allaahu canhu, isagoo Abidar ka warinaayo, can inabiy sala allahu aleyh wasalam in nabigu yidhi: waman dacaa rajulan bilkufri, ruuxa ku sheega oo ugu yeedha nin gaalnimo oo yidhaahda yaa kaafir, aw qaala ama yidhaahda caduwa allaah, ay yaa caduwa allah, cadowgii ilaahayow, walaysa kadalika, iyadoo ruuxaasi aanu sidaa ahayn, xaal aanu sidaa ahayn sidaa ku yidhaahda, ilaa xaara calayh, yacnii isagay dib ugu soo noqonaysa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ruux markaa sidaa kuma yidhaahdo walaalkii ilaa xaara calayhi inay isaga ku soo noqoto mooyaane. Xaara waa bimacnaa rajaca. Sheikhu waxau tilmaamayaa halkan, wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan ta'wiilka sifaadka la awilayo, ciddii ku dhacday miyaa lagu gaalaysiinaya mise waa lagu faasiqaynaya? Awalan, shay nasku sheegay diidmada la diidaa marka hore asaalatan kufri waa ahayd, laakiin kufri waxay u noqonaysaa waa cidda xujadu u caddaatay oo dabeedna diidda, siduu imaamu Shaaficiba uu sheegay. Oo imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Wa kadalika ta'awulkana culammadu waxay yidhaahdeen waa maanic waxyaalaha markaa kufriga iyo fisqiga manciya oo ruuxa lagaga baajiyo in lagu faasiqnimo xukmiyo ama lagu gaalnimo xukmiyo. Waxyaalaha ka baajinaya waxaa ka mida ta'awul, uu wax awisho. Ta'awulku wuxuu ka dhacayba saxaabada qaarkood wakhtigii Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, nin saxaabiya oo Beder ka qayb galay oo Qudaamatu bnu Madcuun la odhan jiray, waa saxaabi reer Beder ah, ayaa isaga iyo niman kale oo weheliya waxay cabbeen khamri. Khamrigii markay cabbeen baa Cumar bnukhadaab loo keenay. Markaasuu Cumar wuxuu doonay inuu jeedlo oo garaaco ciqaabtii khamriga. Markaasaa Qudaamatu bnu Madcuun wuxuu yidhi saxaabigaa Beder ka qayb galay, oo maxaana lagu garaacayaa? Sawtuu Ilaahay yidhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu. Aayaddaasu akhriyey. Mu'miniinta iimaankiiyo taqwada la timi hadday khamriga cabto dhib kuma qabto oo dembi kuma qabto, sawtuu Ilaahay yidhi. Aayaddaasuu awishay, wuxuuna u fahmay dadka mu'miniinta ah ee iimaankiiyo taqwada iyo camalka wanaagsan la yimi hadday khamriga cabbaan inay dhib lahayd, saasuu u qaatay. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: akhta'at istuka alxufra, yacanii ta'wiilkii waad ku qaldanta u jeedaa. Saxaabadii buu shiriyey Cumar isagoo talo weydiinaya, arrinkaasi muxuu idinla muuqdaa ama maxaynu ka yeellaa? Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, nimankan waxaad tidhaahdaa ka noqdo, ka toobad keena khamriga bannaysadkaa bannaysateen, ka noqdo, ka toobad keena. Hadday ka toobad keenaan xadkii khamriga ka jar oo jeedaloo garaac. Hadday ka toobad keeni waayaanna laah oo gaalnimo u dil, yacanii istitaaba ku samee. Saxaabadii sidii bay isla garatay.
Cali soo jeediyey. Dabeedna markaasay towbaddii la weydiiyey, waa ka toobad keeneen, waa la jeedlay. Marka ta'awulba arrinkaasi uga dhacay saxaabigaa badrigee Beder ka qayb galay, lagumana gaalaysiin. Saxaabadiina waa ku ijmaaceen inaan la gaalaysiinayn. Marka ta'awulku cudurdaar waa noqdaa. Marka sheikhu waxa uu tilmaamay arrinka gaalaysiinta cid la gaalaysiiye ku saabsan ama cid lagu faasiqnimo xukmiye ku saabsani waa xukun sharciya, waa xukun Ilaah iyo rasuulkiisu ay la gaar yihiin. Arrin ay culammadu kay doonaan iska gaalaysiin karaan, kay doonaanna gaalnimada ka celin karaan ma aha. Waa arrin nusuustii adilada loo daba joogaayo. Axkaamta sharcigaana Ilaah iyo rasuulkiisa ha la gaara. Culammada wadiifadoodu waa tabliiq iyo gaadhsiin, waa caddayn, taas yadaa weeye. Waa inay ku dadaalaan masaa'isha iyo dhacdooyinka soo darrinaya xukum kitaabkiiyo sunnada waafaqaya inay ku xukumaan, taasay ka ijtihaadayaan. Inay caddeeyaan shareecadiina waa ku dadaalayaan. Laakiin iyagu xaggooda iyo cindigooda waxba iskama samaysanayaan. Caalim kastaba waxaa la leeyahay waxaad ku tagtay ama aad tidhi maxaa u daliila? Waxaan daliil lahayn reebban. Caalim la odhanaayo qowlkiisa sidiisaa laysaga qaadanaya ma jiro. Saas aawadeed axkaamta sharcigu waa axkaam Ilaah iyo rasuulkiisa u gaara weeye. In alxukmu ila lilah. Rasuulkana waaba loo waxyoodaa oo isaga laftiisu waxa uu xukumaayo waxyi buu ku xukumaya. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Xalaal iyo xaaraam in shayga lagu sheego dee waxaa ka sii weyn in gaalnimo lagu sheego. Marka shay aan daliil loo haynin oo kitaabka iyo sunnada, qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam aan daliil looga hayn, lama odhanaayo waa gaalnimo ama ruuxani waa ku gaaloobay. Sheikhu masale kale waa sheego, wuxuu yidhi asal waxa u ah qof muslima oo waxa ka muuqdee ka daahirka ay tahay cadaalad, muslimna ahaa, waa in islaamnimadiisi iyo caddaaladdiisu ay baaqi tahay ilaa wax ka raran la helaayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku waa in shaygu wuxuu ahaan jiray ku baaqi yahay. Yacni alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintu shaki kuma tagto, shaki kuma tagto. Haddii islaamnimadii la yaqiinsanaa oo laga shakiyo islaamnimadii ma ka guurtay ruuxan mise kama guurin, waxaa la odhanaya alaslu baqaa'u islaamih, waa inay islaamnimadiisu baaqi tahay ilaa daliil ka naqlinaya oo ka raraya la helo. Wakadaa caddaaladduna waa la mid. Waxaa la odhanaayo caddaaladdii iyo islaamnimadii baa ka guurtayna waxay u baahan tahay daliil. Haddii kale waxaa lagu dhacayaa laba khatarood. Waa midda koowaad ee been abuur Ilaahay lagu been abuurtaa lagu dhacaya, oo xukunka waxaanu ahayn haddii laga sheego waa iftiraac cala Allah. Shay aan gaalnimo ahayn haddii la waa gaalnimo, ama shay aan fisqi ahayn la yidhahdo waa fisqi, wuxuu noqonayaa iftiraa'u alkadib cala Allah, in Ilaahay lagu been abuurto. Waa midda kale, waxaa kaloo soo gelaysa ka maxkuumu calayhigee la xukumaayo laftiisa in lagu been abuurto sifada lagu dhaleecaynayo haddaanu ku sugnayn. Taasina waxay noqonaysaa bagyi oo cirdigiisiyo lagu xadgudbaayay noqonaysa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay. Mid kale sheikhu waa tilmaamo, wuxuu yidhi waxaa kaloo imanaysaa wuxuu ruuxa kale ku dhaleeceeyey oo xaqdarrada ugu dhaleeceeyey hadduu ka nabad qabo oo aan waxaasi ku sugnayn inuu ku dhaco, taasina waa ka imanaysa. Oo suu ugu dhacayaa, culamada qaar waxay yidhaahdeen isagii baa wixii lagu imtixaanaya, isaga laftiisii baa wixii lagu imtixaanaya. Hadduu xaqdarro ruux u gaalaysiiyey, gaalnimadii baa isagii lagu imtixaanaya. Marka halistu wuxuu u yahay in khaatimadiisu xumaato. Xadiiskan baana laga daliishaday, in kaana kamaa qaala wa ilaa rajacat calayh, axaadiista uu sheikhu soo arooriye ka mid tahy. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dembigii gaalaysiintu uu lahaa iyo cuquubadii ka imanaysay baa ku soo noqonaysa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen gaalnimada laftiisii baa ku soo noqonaysa. Laakiin hadduu ta'awulan u gaalaysiiyo, iyada lafteedu dee daliil bay leedahay inaan markaa waxa weye lagu gaalaysiinayn. Taasna insha allahu tacala dib baynu ka sheegi doonnaa marka ta'awul takfiirku u dhaco. Marka baabka gaalaysiinta ku saabsan aad baa loo adkeeyey. Saas aawadeed waa in waxa weeye la yska hubsado.
Waxa cid lagu gaalaysinaya waa in la iska hubsado. Qaala almusanifu raximah allah: wa calaa hada fayajibu qabla alxukmi cala almuslimi bikufrin aw fisqin an yandura fii amrayn. Saa marka lagu socdo waxaa waajiba qabla alxukmi cala almuslimi, muslimka korkiisa intaan lagu xukumin waxaa waajiba bikufrin, gaalnimo aan lagu xukumin, aw fisqin ama fisqi aan lagu xukumin, an yundara fii amrayni, in laba arrin la eego ayaa waajiba. Axaduhumaa dilaalatu alkitaabi aw alsunnati cala ana hada alqawla aw alficla muujibun lilkufri aw alfisqi. Waa arrinka koowaade, kitaabkiiyo sunnadu tusintay ku tusinayaan waa in la eego calaa anna hada alqawla aw alficla, in odhaahdani ama ficilkani muujibun lilkufri ay waajibinayso gaalnimo, aw ilfisqi ama faasiqnimo ay waajibinayso, waa intaa la eegaa dilaalada kitaabkiiyo sunnada. Athaani intibaaqu hada alxukmi cala alqaa'ili almucayani aw alfaacili almucayani. Xukunkani waafiqistu waafaqayo ku rumoobaayo ruuxa markaa hadalka yidhi ee mucayanka ah ama ruuxa ficilka sameeyey ee mucayanka ah ee gaarka ah, shakhsigaasi cayntiisa in xukunkaasi ku rumoobayo waa in la eego. Bixaysu tatimu shuruudu takfiiri aw altafsiiqi fii xaqih, ugu rumoobaayo si oo ay dhammaystirmayso gaalaysiinta shardiyadeedu iyo fisqi ku xukminta shardigiisu uu dhammaystirmaayo fii xaqihi ruuxa nisbadiis. Wa tantafi almawaanic, mawaanicdiina ay wada maqnaanayso oo wax maanici meesha aanu joogin, oo xukunkaa maanic mancinayo diidayaana meesha aanu ku sugnaanay. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah mas'alo kufri ku saabsan ama fisqi ku saabsan ruux mucayana marka lagu xukumaayo, awalan waa in la eegaa kitaabkiiyo sunnadu ma ku tusinayaan odhaahda ama ficilkaasi inuu gaalnimo waajibinayo ama inuu fisqi waajibinayo, ma ku tusinaya mise kuma tusinayo. Ila shayga wax lagu gaalaysiinayo ama shayga wax lagu faasiqaynayo faasiqnimo loogu xukminaayo waa in loo hayaa daliil min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waayo gaalaysiinta iyo fisqi ku xukmintu waa xukun sharciya, xukunka sharcigana wuxuu u baahan yahay daliil sharciya, xukun caqliya maaha. Marka waa in daliil looga helaa min kitaab illah wa min sunnati rasuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddii kale waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bilaa cilm, Ilaahay in laga sheegaayo waxaan cilmi loolahayn bay noqonaysa. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Xadiiskiina waxaa ku soo aroortay: wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka shayga wax lagu gaalaysiinayo waa in Ilaahay looga hayaa Burhaan iyo xujo, daliil cad waa in looga hayaa. Yacni jahli iyo aqoon darro in wax lagaga yidhahdo maaha, waa in daliil looga hayaa, Ilaahay looga hayaa oo waxyiga daliil looga hayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. In la yidhahdo kani waa xaaraan iyo kani waa xalaalna waxaa ka sii weyn in la yidhahdo kani waa gaalnimo iyo kani waa fisqi. Marka shay aan xujo Ilaahay looga haynin sidaan loo odhan karin kani waa xalaal iyo waa xaaraam, baan loo odhan karin kani waa kufri iyo waa fisqi haddaan xujo Ilaahay looga hayn. Marka awalan waa in la eegaa dilaalatu alkitaabi aw asunnati cala ana hada alqawla aw alficla muujibun lilkufri aw alfisq. Odhahdiyo ficilkuu sheikhu sheegay, ictiqaadkii muxuu u sheegi waayey? Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan waxa lagu gaaloobaa wuxuu noqon karaa odhaah keliya, wuxuuna noqon karaa ficil keliya, waxaanu noqon karaa ictiqaad keliya, waxaanu noqon karaa shaki. Intaa mid waliba gaalnimo waa noqon kartaa. Ha yeeshee axkaamu dunyaha waxay ku dhisan tahay dawaahir, oo axkaamta adduunyada dadka waxaa lagu xukumaa daahir, wax muuqda, wax qarsoon laguma xukumo. Waxa muuqdee lagu xukumayaa wuxuu noqonayaa ama odhaah ama ficil ama tegis wax laga tegey, odhaah wax la yidhi ama samayn wax la sameeyey ama tegis wax laga tegey. Tegista wax laga tagaana waa nooc ficilka ka mid ah, waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi, siduu naadimkuba uu yidhi tegista wax laga tagaa waa ficil qowlka saxiixa marka lagu socdo. Saas aawoodee axkaamu dunyihi maadaamay tahay axkaamu dunya cala dawaahir, odhaahda iyo ficilka siduu sheikhu u sheegaya waa saas. Saas aawadeed buu shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi: faman qaala aw facala ma huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuuna kaafiran id laa yaqsidu alkufra axadun ila ma shaa Allah. Wax gaalnimo ah kii yidhaahda ama sameeyaa waa gaaloobaya, yaanu uba qasdinba inuu gaal noqdee. Yacnii Wuxuu hadalka u odhanayay inay noqoto aad gaalowdii inuu uga jeeday shardi maaha. Ficilka wuxuu u samaynayeyna aad ku gaalowdii inuu uga jeedo u qasdaayey shardi maaha. Laba qasdi baa jira. Qasdi waxa weeye waa qasdun lilmukafir wa qasdun lian yakfura bih. Qasad waa qasad u qasdaayo oo uu doonaayo shayga mukafirkaa inuu yidhaahdo ama sameeyo. Midna waa qasad uu u qasdaayo aad ku gaalowdid. Marka labada qasdi mid waa la shardiyaa, mid lama shardiyo. Mukafirka lagu gaaloobaayo inuu u qasdo waa la shardinaya, laakiin aad ku gaalowdid inuu u qasdo lama shardiyo. Sababtuna waxay tahay dadka badankoodu aad gaalowdid uma qasdaan, iyagaan u qasdinoo doonin inay gaaloobaan bay gaaloobayaan. Marka mukafirka lagu gaaloobaayo hadduu u qasdo waxa ka dhalanaya oo takfiir iyo gaalaysiin ah, inuu u qasdaa shardi maaha. Marka awalan waa in la egaa kitaabkiiyo sunnadu inay ku tusiyeen shaygan inuu gaalnimo yahay ama inuu fisqi yahay. Athaani intibaaqu hada alxukmi cala alqaa'il mucayan. Xukunkaa gaalnimada ku saabsani ruuxan waa inuu ku rumoobaya odhaahdan yidhi gaalnimada ah, ama ruuxan waa inuu ku rumoobaya oo ku dhacayaa shaygan gaalnimada ah sameeyey. Taa macnaheeda waxaa looga jeedaa shuruuddii lagu gaalaysiinayey waa inay dhammaystiran tahay, wixii diidaayey in la gaalaysiiyaana waa inay meesha ka wada baxeen oo ka wada maqan yihiin. Yacanii shay kastoo xukuma wuxuu leeyahay shuruud wa mawaanic, wax loo shardiyo iyo wax diidaayo. Salaaddu waxay leedahay shuruudo. Haddaan shuruuddaasi dhammaystirnayn salaaddii ma ansaxayso. Shuruuddaasi waxay u qaybsantaa shuruud waajibnimadii loo shardinaayo iyo shuruud asixitaankay asaxayso salaaddu loo shardinayo, oo aan salaaddu asaxaynin haddii shardiyadaasi maqan yihin. Shuruudda waajibnimada loo shardiyo waxaa ka mida qaangaadhnimaa ka mid ah. Hadduu ilmo yaroo sabiya yahay salaaddii kuma waajibin. Sababtu waxay tahay shardigii ay ku waajibi lahayd baa maqan, oo ah albuluuq, qaangaadhnimo. Waxaa ka mida shuruudda caqli, waa inuu ruuxani yahay ruux caqli leh. Hadduu yahay ruux waalan salaaddii ku waajibi mayso, waayo shardiga ay ku waajibi lahayd baa maqan. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: rufica alqalamu can halaasa, can ilmajnuuni xataa yacqila, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Saddex baa qalinka laga kor qaaday oo aan dembi loo qorin. Ka waalan qalinka waa laga kor qaaday oo wax dembiya loo qori maayo ilaa uu caqli yeesho, wax loo qorayaa ma jiro. Ilmaha yarna qalinka waa laga kor qaaday oo isna waxba loo qori maayo dembi ah ilaa uu caqli yeesho. Ka hurdana qalinka waa laga kor qaaday oo waxba loo qori maayo dembi ah ilaa uu toosoo baraarugo. Markaa salaaddii waxaa u sugnaaday shuruudo. Sixadeedii shardiyaa loo shardiyaa. Asixitaankay asaxayso shardiyada loo shardinaayo waxaa ka mida tahaaro, waa inuu tahaaro qabaa. Haddaanu tahaaro qabin salaaddii ka asixi mayso. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawadda. Ilaahay aqbali maayo salaadda midkiin tukada, ma aqbalaayo markuu weyse jabo ilaa uu weysaysto, wax salaada ka aqbali maayo. Tahaaradii waa shartu sixa, asixitaankay asaxayso salaaddu baa loo shardiyaa. Salaaddii waxay leedahay mawaanic, waxyaalaha diidayo mancinaya salaaddii. Mawaanicdaa waxaa ka mida labadii dhiig, dhiiggii dhalmada ama dhiiggii xaydku in dumarku ay ku sugan yihiin waa maanic min asalaa, salaaddii waa mancinaya. Inta dhiiggaasi joogo wax salaadoo ku waajibaya iyo wax salaadoo ka asaxaya midna ma jiro, laa wujuuba walaa sixa, waa maanic. Misaal labadan misaalinne, dhaxalkii wuxuu leeyahay shuruudo, waxaanu leeyahay mawaanic. Labada ruux inay isdhaxlayaan, hadduu midkood dhinto ka kale inuu dhexlaayo shuruud baa loo shardiyaa. Shuruuddaasi markay oofsantana maanic baajinaya dhaxalkaasi waa inaanu meesha ool. Ee dhaxalkii wax diidaya hadday meesha yaalliin, walow asbaabtii dhaxalku meesha ha taallabe ee shuruuddiina haba xasishabe ee dhaxalkii ma sugnaanayo. Mawaanicda waxaa ka mid ah ikhtilaafu diin, labada ruux inay kala diin duwan yihiin, oo ilmo iyo waalidkii hadday kala diin noqdaan isma dhaxlayaan. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslim gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo. Hadday doonaan haba isdhalaan, laakiin mar hadday kala diin noqdeen wax ishortaagayo u diidaya inay isdhaxlaan baa meesha yaalla, waa maanic. Marka shuruudda in la helaa kaafi ma aha, sababuhu inay yaalliin kaafi ma aho, kuma filla. Ee mawaanicdina waa inay meesha ka maqan tahay oo aan maanic la helin. Kii dhaxal siinaayey Ee inuu dhaxlo u sababaayey hadduu dilo ma dhaxlaayo. Alqaatilu laa yaris. Kuu dhexlaayey kii dilaa waxa uu xadiisku sheegay ma dhaxlaayo, waa maanic min alirsi, dhaxalkiibuu u diidayaa, ka baajinaya. Marka takfiirkii ama gaalaysiintii maadaama xukum sharciga uu yahay, waxaa loo shardinayaa shuruud. Marka shuruuddii waa inay dhan tahay. Faasiqayntuna waa saas leeyahay. Marka fisqi cid lagu xukumaayo shuruuddii waa inay dhammaystiran tahay, mawaanicdiina waa inay wada maqan tahay, mawaanicdiina waa inay wada maqan tahay. Wa min ahami shuruudi an yakuuna caaliman bimukhaalafatihi alatii awjabat an yakuuna kaafiran aw faasiqa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, shuruudda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaaday an yakuuna caaliman, waa inuu shakhsigu noqdo mid garanaayo og bimukhaalafatihi, khilaafkiisa uu sharciga khilaafay, allatii mukhaalafadaasoo awjabat an yakuuna kaafiran aw faasiqa, waajibisay inuu noqdo kaafir, gaal inuu noqdo ama inuu faasiq noqdo waajibisay oo keensatay. Waa inuu mukhaalafada og yahay oo waxaasi sharciga inuu khilaafsan yahay waa inuu ka warqabaa. Ee haddaanu ogayn sharcigii inuu khilaafayba, haddaanu ogayn oo u haysto waxa uu sheegayo ama uu sameeyey shareecadaba inuu waafaqsan yahay uu malaynayo oo sidaa u haysto, wax khilaafsanna aanu maqalba, yacni kuma gaaloobayo. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda. Ku kastoo khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam min bacdi ma tabayana lahu alhuda, markuu u caddaaday hanuunku dabadeed khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam, wayatabic raaca hayra sabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahaynna qaada oo raaca, nuwallihi maa tawalla, waxaannu uga weli yeelaynaa wuxuu ka weli yeeshay, yacni wuxuu doortaannu u daynaynaa, wa nuslihi jahannam, waxaannu gelin doonnaa buu Ilaahay yidhi jahannama, wa saa'at masiiraa, waa xumaatay, ay hiya masiirka jahannama masiira min jihati masiir buu u xumaaday. Tadamiga iyo dhaleecaynta lagu gaar yeelayaa waa gelista jahannamo la gelay. Wa qawlih: wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waxaa kale u daliila hadalkiisuu Ilaahay oo yidhi: wamaa kaana allaahu muu ahaanin Ilaahay liyudila qawman, mid habaabinayo luminayo dad ma aha, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu u caddeeyo waxay Ilaahay kaga baqanayaan, ilaa uu u caddeeyo Ilaahay ma luminaayo. Ina allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan oo u ogaal badan. Ina allaha lahu mulku asamaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday cirarka iyo dhulkaba yeelashadooda iyo mulkigooda u sugnaaday. Yuxyii wa yumiit, waa noolaynaya Ilaahay cidduu doono inuu nooleeyo, wa yumiitu, waa dilaya cidduu doono inuu dilo. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir, idinma sugnaanin Ilaahay sokadii mid gargaari idinma sugnaan, mid idin hiiliyaana idinma sugnaan. Walihaada qaala ahlucilm, sidaas daraaddeed bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: laa yakfuru jaaxidu alfaraa'idi ida kaana xadiisa cahdin biislaamin xataa yubayana lahu. Ma gaaloobayo ka farallada diidaa oo shay faraa'idda ka mida ka diido oo dafiraa gaaloobi maayo, ida kaana xadiisa cahdin biislaamin, hadduu yahay mid wakhtigiisii ku dhow yahay islaamnimada, oo goortuu soo islaamay hadday cusbayd oo dhoweyd kuma gaaloobayo shay waajibaadka ka mida hadduu dafiro, xataa yubayana lahu, ilaa loo caddeeyo ku gaaloobi maayo. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah gaalaysiinta ruux wax lagu gaalaysiinaayo waxaa loo shartiyaa waa inuu og yahay waxaas inay tahay wax shareecada khilaafsan. Ee haddaanu ogayn wax shareecada khilaafsan inay tahay oo mukhaalafaba ay ku jirto laguma gaalaysiinayo. An yakuuna caaliman bimukhaalafati. Ma odhan sheikhu waxaan inay gaalnimo tahay waa inuu og yahay, ee wuxuu yidhi inay shareecada khilaafsan tahay waa inuu og yahay. Labadana farqa u dhexeeyo waa kala duwan yihin. Dadka qaarkood waxa dhacda ashyaada qaarkood inay og yihiin shareecada inay khilaafsan tahay, laakiin aynay ogayn inay gaalnimo tahay. Marka haddaanu ogayn waxaan inuu gaalnimo yahay ee uu haysto waxaan lagu gaaloobayn inuu yahay, laakiin uu isleeyahay waa dembi shareecada khilaafsan, ma ku gaaloobayaa? Ila gaalnimadii waa la yimiye, ha yeeshee gaalnimo uma badrheedhine, wuxuu islahaa dembi unbaad ku jirtaaye maad gaaloobin. Taas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen lama shartiyo inuu og yahay shaygan inuu gaalnimo yahay, lama shartiyo. Ee marba hadduu og yahay In shaygani dembi yahay oo shareecada khilaafsan yahay yaanu ogaanba inuu gaalnimo yahaye, waa ku gaaloobayaa hadduu wixii gaalnimadaa la yimaado, yaanu kaba warqabin inuu gaalnimo yahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay diinta caayaan, aynay isleeyihiin diinta in la caayaa waa dembi, oo aynay u qabin inay gaalnimo tahay. Marka ogaalka aynay ogayn inay gaalnimo tahay wax ma kaga baaqanayaan? Jawaabtu waa maya, wax kaga baaqanaya ma jiraan. Marba hadduu og yahay waxaanu shareecada inuu khilaafsan yahay oo dembi inuu yahay uu og yahay, dembigaana uu badrheedhay, wixii dembigaa ka dhashaa waa ku sugnaanaya. Lamana odhanaayo waxa ka dhalanaya ma ogayn. Ahlucilmigu waxay sheegaan qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay: man calima taxriima shayin wa jahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Ruuxa ogaaday shay inuu xaaraan yahay, laakiin ciqaabta xaaraantaa ka dhalanaysa aan ka warqabin, ogaalka aanu ogayn ciqaabta ka dhalanaysaa waxay ka baajinaysaa ma jirto, waxay ka baajinaysaa ma jirto. Waxaynu garan karraa Ilaahay suuratu tawba wuxuu ku sheegay niman jumlada saxaabada ku jiray oo rasuulka la jidhkiisa jihaadkii ula baxay oo ghaswatu Tabuuk nebiga u raacay, socodkii iyagoo ku jira inay yidhaahdeen hadallo ay kaftan iyo waddada inay iskaga yaryareeyaan ay uga jeedeen masaafada dheer ee la soconayo. Dabeedna waxay yidhahdeen: maa ra'aynaa misla quraa'ina haa'ulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Maanu arag kuwa qur'aanka yaqaana ee cilmiga yaqaana. Waxay u jeedaan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammada saxaabaday u jeedaan, saxaabada kuwooda culammada ah qaar ka been badan maanu arag bay yidhahdeen, qaar ka fulaysanna maanu arag bay yidhahdeen, qaar ka cir waaweynna maanu arag. Hadalka noocaasay ku hadleen. Markii dambe ee la weydiiyey nebiga waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, niyad nagama ahayn, dhab ugamaanu jeedin, kaftan bay naga ahayd iyo afka baarkiis, waddada iyo safarkaannu iskaga yaraynayna, masaafo badan baa la soconayay oo bil baa la soconayay. Dabeed waxaa ku soo degay aayaadkii suuratu tawba: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaa ku dheelleelayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene, ha cudur daarannina. Hadalka ay odhanayeen way garanayeen inay tahay shay dembi ah, laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegaayo fii kitaabi aliimaan oo majmuucu fataawaha ku sugan mujalladka 7aad safxada 273, hadalka noocaasay yidhahdeen walam yadunnuuhu kufran, umay malaynayn inay gaalnimo tahay, haddana waxba kama baajin. Waa kaa Ilaahay ku yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Gaalnimadii Ilahay waa ku xukumay, yana ismay lahayn gaalooba. Waxayna yidhahdeen niyad nagama aha, kaftan iyo dheeldheel bay naga ahayd. Lama odhan been bay ku sheegayaan warkaasoo waxay ku gaaloobeen inay dhab ka ahayd, lama odhan. Laakiin Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay istihzaaga iyo dheelleelka Ilaahay ama aayadihiisa ama rasuulkiisa lagu dheelleelaa inay gaalnimo tahay. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Macnuhu wuxuu u dhacayaa biistihzaa'ikum, waxaa u gaalowdeen istihzaagiinna iyo dheelleelkiinna daraaddii baa u gaalowdeen. Ay Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa ku dheelleelaysaan. Aayaadkaasi waxay u daliil yihiin cayda shay shareecada ka mida la caayaa ama la aflagaadeeyaa ama rasuulka la caayaa ama malaa'igta la caayaa ama aayadaha qur'aanka wax ka mida la caayaa inay gaalnimo tahay. Farqina aynay kala lahayn qofka inay dhab ka ahayd iyo inay dhayal ka ahayd inay farqi ka lahayn. Marlayba waa gaal, hadday dhab ka tahay iyo hadday dhayal ka tahayba waa gaal. Marka aayadda waxaa laga daliishaday inaan loo shardin shaygu inay gaalnimo tahay ruuxu inuu og yahay, laakiin waxaa loo shardiyaa shaygan inuu yahay mukhaalif lisharci inuu og yahay, laakiin inuu kufri yahay inuu og yahay lama shardiyo. Qaacidadii hore aynu sheegnay oo man calima taxriima shayin wa jahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik, waxaa sheegaaya Suyuuti ayaa wuxuu ku sheegayaa qaacidadaas kitaabkiisa la yidhahdo Alashbaah wannadaa'ir. Alashbaah wannadaa'ir ayuu ku sheegaya. Marka waa qaacida muhima fii baabi alxuduud, baabka xuduudda iyo baabka gaalaysiinta, mid walba qaacidadu waa soo gelisay. Xuduudda hadduu qofku dembi galo xad ah, dembigan uu ku dhacay cuquubada xadka ee ka dhalanaysa aanu ogayn, xadkii looga baajin maayo, waayo dembiga waa u badrheeray.
Saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida oo la odhan jiray Maaciz ayaa isagoo guur hore soo maray oo reer lahaan jiray oo muxsan ahaa ayuu sinaystay. Dabeedna nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, waa zinaystay, xadka iga jar, yacanii xadka sharciga ah igu fuli. Isagu ma oga xadka lagu fulinayaa nooca uu yahay, laakiin kollayba in ciqaabi jirto waa garanaya. Ruuxuna hadduu guur hore soo maro oo saxiixa guurkaana galma ku soo sameeyo, intaa dabadeed uu sinaysto, xadkiisu ama ciqaabta lagu ciqaabayaa sharcan waa in dhagax lagu dilo, waa rajmi, dhagax in lagu dilo weeye. Nebigu waa amray sala allahu alayh wasalam in dhagax lagu soo dilo. Ma raacin dadkii dhagaxa ku soo dilaayey, laakiin amarkuu bixiyey. Saxaabigii waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey, markaa dabeedna markaa dhagaxii ayaa dadkii la dhaceen, lama xidhxidhin. Isagaana markii hore iskeenay cuquubada sharciga ah ee aan mutaysto ha layga jaro. Dhagaxii markii lagu miisay oo xanuunsaday ayuu cararay, waa laga daba tego, waa la soo qabtay. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: waa rasuulkii igu celiya, inna qawmii qarruunii wadakaruu anna rasuula allahi hayru qaatili. Tolkay baa i kediyey oo i dagay, waxayna ii sheegeen rasuulku inaannu i dilayn. Mar labaad igu celiya rasuulkii. Ma yeelin, amarkii la siiyey iyagu fuliyeen, halkii bay dhagaxii siday igu wadeen bay ku dileen. Maaciz markuu leeyahay tolkay baa i dagay oo waxay ii sheegeen rasuulku inaannu i dilaynin, taasi waxay ku tusinaysaa inaanu garanayn dembiga uu la yimi Maaciz inay tahay rajmi, in dhagax lagu dilo ciqaabtiisu inay tahay. Taa ma ogayn, laakiin ogaalka aanu ogayn ciqaabta uu mutaysanayo sharcan inay tahay dhagax in lagu dilaa waxba kama baajin. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam maxaa u disheen mar hadduu yidhi ma ogayn oo waxaan u haystay inaan lay dilayn. Saxaabadii kuma canaanan dilkay dileen. Taasi waxay caddaynaysaa inaynay farqi kale lahayn mar hadduu qofku dembiga u badrheedho ciqaabta dembigaa ka dhalanaysa inuu garanaayo iyo inaanu garanayn inay farqi kale lahayn. Dembigii waa u badrheedhay. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu. Raalli ahaanshaha shayga lagu raalli noqdaa waxay ka dhigan tahay waxa shaygaa ka dhalanaya in lagu raalli noqday bay ka dhigan tahay. Mar hadduu dembigii ku raalli noqday oo dembigan doonay uuna ogaa dembinimadiis, ogaaluu og yahay ka dhigan tahay waxa ka dhalanaya inuu og yahay, inuu og yaho kaley ka dhigan tahay waxa ka dhalanayana og yahay. Wa kadalika baabka dihaarka, nin saxaabiya ayaa ooridiisii buu dihaaray oo uu yidhi: anti calaya ka dahri ummi, gabadh yahay waxaad iga xaaraansan tahay sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahay, bimacnaa sida hooyaday iga tahay oo naagnimo inaan uga doona xaaraan iga tahay baad xaaraan iga tahay. Gabadhii baa nebiga sala allahu aleyh wasalam u timi, way u cabatay. Waagii hore islaamnimada ka horna waxaa loo yaqaanay xukunkaa dihaarku inuu furitaan yahaybaa carabtii hore islaamnimada ka hor ay u taqaanay. Gabadhanna waa gabadh ninkan carruur badan u dhashay, da'deeduna markan weynaatay. Dabeed cabashadeedu waxay ku dartay in waxa weeye dhashii uu iga dhammeeyey oo hadda waxa weye cimri aan joogo oo dhallinyaronimmadaydii tagsiiyey, waxaan tacab soo galayna maanta inuu igu abaalguday sida dhabarka hooyaday iga xaaraansan yaad iga xaaraansantay. Waxayna tihi ilaahay baan u ashkatoonayaa. Dabeed waxaa soo degay aayaadkii suuratu Qad Samic uga horreeya. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah. Alaayaat. Aayaadkaa ilaahay wuxuu ku caddeeyey hadduu ninku yidhaahdo hadalkaasoo kale oo zawjadiisa uu ku yidhaahdo sida hooyaday iga too kalead iga tahay, in kafaara ka waajibayso. Hadduu gabadhaa doonaayo inuu haysto, waxaa ku waajibaya inuu qof addoona xoreeyo. Gabadhaa intaanu u tegin waa inuu qof addoona xoreeyaa. Hadduu taa waayo waa inuu markaas soomaa 60 maalmood oo xidhiidha, waa inuu soomaa aan maalin u dhaxayn. 60 maalmood oo xidhiidha oo aan maalini u dhaxayn waa inuu soomaa. Taa hadduu iyadana kari kari waayo waa inuu 60 miskiin quudiyaa oo wax siiyaa. Waa kafaaro 3 martaba ah, tartiibtaana loo raacay. Waa hadduu doonaayo gabadhaa inuu haysto ee isla markuu dihaarayba aanu sii daynayn oo sidaa ku furay. Kafaaradaasi hore uma soo degin. Saxaabigaasi markuu dihaarka sameeyey dabadeed baa kafaaradu soo degtay. Kafaaradiina nebigu wuxuu u caddeeyey inay laazim ku tahay inuu sameeyo. Ma odhan xukunkaa kafaarada ah ee kafaara gudka ah intaanu soo degin ka hor baad adigu ficilkan samaysay kuma saarna, ma odhan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen shayga dembigaa qofku hadduu galo ciqaabta dembigaa ka dhalanaysana aanu garanaynin inaanay ciqaabtii ka baajinayn iyo wixii ka dhalanayay.
Waxay u deliishadeen qisada dihaarkay u deliishadeen. Waxaana ka mida culamada saa u deliishatay alcallaama Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin fii bacdi fataawihi. Almuhim, awalan waxaa shardi ah waa inuu garanayaa mukhaalafada uu sharciga ku khilaafay, waa inuu garanaya mukhaalafada. Inuu garanaayo waxaa laga qaadanayaa aayaadkan min bacdi ma tabayana lahu alhuda, oo waciidkii waxaa lagu xidhay markuu hanuunku u caddaaday dabadeed waa inuu la yimi mukhaalafada. Marka shaygii waa inuu garanaya waxan inuu xaaraan yahay oo shareecada khilaafsan yahay, waa inuu garanaya min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Aayadda kalena wuxuu ka deliishaday wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Marka tabyiin ilaa uu dhaco oo xukunka markaa loo caddeeyo, yacnii ruuxa ama qawmka laguma baadi xukminaayo oo lama baadiyeynaayo. Baadiyayntu waxay dhacaysaa ama lagu baadinimo xukmiyaa bacda tabyiin laa qablahu, xataa yubayina lahum maa yattaquun. Adilo kaloo badanna culammadu waa ka deliishadeen. Marka awalan waxaa la shartiyaa cilmi iyo ogaal uu og yahay shayga mukhaalafada shareecada khilaafsan ee uu ku dhacay waxaan inuu yahay mukhaalafa lisharci, waa inuu sidaa ka warqabaa ogyahay. Haddaanu taa ogayn mukhaalafada uu ku dhacay, haddaanu ogayn laguma gaalaysiinayo mukhaalafada uu ku dhacay ee shareecada khilaafay, lagumana faasiqaynaayo. Wuxuu noqonayaa macduur biljahl, garashawaaga aanu ogayn baa loogu cudur daaraya. Ha yeeshee waa in loo caddeeya oo loo bayaamiyaa, oo waxaase shareecada inay khilaafsan tahay waa in loo caddeeya. Markaa loo caddeeyo dabadeed, hadduu marka dambe ku dhaco oo uu ku noqdo iyadoo loo caddeeyey dabadeed, cudurdaar garashawaagii uma noqonaayo markaa dambe. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.